Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka ahaado waxaa ka mid noqonaya ilaa iyo 1000 askari oo u badan beesha Hawiye ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ruqseeyey. Ciidamadii Badbaado Qaran qaarkood ayaa ku jira, gaar ahaan taliya saldhigyadii Muqdisho ee ku biiray ciidankaasi. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sababta loo cuskaday in markaasi darajooyinka laga xayuubiyey, diiwaanka ciidankan laga saaro ciidamadan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo in ka badan 10 sannadood qaarkood ay usoo shaqeynayeen qaranka. Madaxweyne Farmaajo waqtigan sharciyad ma u haystaa inuu qaado tallaabo noocaas ah? Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga degmada Shibis ayaa xarunta degmadaasi isku feeray, iyada oo boqolaal shacab ah oo adeegyo bulsho usoo doontay ay goobjoog ahaayeen. Shaqo joojin ayaa lagu sameeyey guddoomiyaha. Taliyaha qudhiisa waxaa lagu soo waramaya in reesta laga dhigay. Barnaamijkan waxaad sidoo kale ku daawan doontaan dhaqaaqyada ka soconaya magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaasi oo Villa Soomaaliya ay danaynayso in ay geyso shakhsiyaad iyada u dagaalanta. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, daawadeel, haddii eeba uu raalli ka ahaado, Jenaraal Xuud arrinkiisii halkee ayay ku dambeysay, maxaadna ogeyn oo saakay ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaaba halka aynu ugu soo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka. Hagaaga aynu ku bilownee, waxaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday tallaabo si aad ah looga xumaaday, taas oo la xiriirtay heshiis hore loo galay oo uu baalmaray. Heshiiskii lala galay Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kolkii ciidamada Badbaado Qaran ay soo galeen magaalada Muqdisho waxaa budhig u ahaa in marnaba aan laga aargudan oo aan la taaban ciidamada kala duwan ee dowladda. Ciidamadaasi ayaa waxaa la tuhmayey in laga aargudan doono maadaama ay diideen awaamiirta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu kaabayo taliyaha ciidamada booliska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ra-isul Wasaare Roble ayaa waqtigaasi xabadka u garaacday in marnaba aan laga aarguda doonin oo aan shaqooyinkooda la carqadayn doonin ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkooda lagu dhowri doono. Ha yeeshee taasi waxa ay u muuqataa mid markaasi beenowday. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo kol hore warbaahinta la hadlay waxay hore u sheegeen in marnaba aysan aaminaynin Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu yahay shaqsi si aada u jilicsan oo u nugul ama u jajaban xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxay u muuqdeen kuwo walaaca sii xoojinayay, balse haatan waxaa dhacday tii laga baqayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ruqseeyey ilaa iyo 1000 askari oo ka tirsan ciidamada booliska iyo milatariga. Ciidamadan ayaa waxaa loo cuskaday qodobo aan jirin oo lagu eedeeyey. Ha yeeshee ujeedka rasmiga ah ee shaqada looga eriyey, darajooyinkoodana loo xayuubiyey, waxaa qeyb ka ah in ay taageereen ama ay ka barbar dagaalameen ciidamadii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho soo galay, kuwaas oo la aaminsan yahay in muddo kordhintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee labada sano ahayd ay hor istaageen oo Madaxweyne Farmaajo uu si aada kaga xumaaday. Is-hor istaagii Muqdisho ka dhacay ee ay qaadeen ciidankaasi ayaa waxaa saameyn xoogan uu ku yeeshay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii xaqiijiyo muddadii labada sano ahayd ee baarlamaanku meelmariyey, isaga oo ka baqay in Villa Soomaaliya loo soo galo maadaama afarta gees ee madaxtooyada dagaal uu ka soconayay. Waxa uu ku qasbanaaday inuu warbaahinta la hadlo islamarkaana u sheego shacabka Soomaalida marnaba in uusan doonayn xukun oo baarlamaanku ay gaareen go-aankan, isla baarlamaankana uu ku wareejin doono. Tani waxay u muuqatay mid markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dareensiisay cabsi ah in wadankan aan awood lagu maamuli karaynin. Sidoo kale ciidamada qaranku waxay waqtigaas Madaxweyne Farmaajo dareensiiyeen in aysan u shaqeyn shaqsi, balse ay yihiin ciidan qaran. Kolkaasi magaalada Muqdisho ay soo galayeen ciidamadan waxay kasoo baxeen labada Shabeelle, iyaga oo soo faaruujiyey furmihii ay ku sugnaayeen. Taasna waxay keentay culays kale oo aada u xoogan. Dadka siyaasadda oo dorosa ayaa waqtigaasi sheegayay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaa ka haystay kalsooni fiican dhanka ciidamada, maadaama.
In yar oo ciidamada Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale Duufaan ah uu tababaray. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu iska hilmaamay 4tii sane oo xilka hayay in uu kasbado ciidamada jooga furmaha hore ee dagaalka, balse kuwaasi waxa uu garan ogaa ama u yaqiinba kuwa qabiil, sida dhowr jeer hore ay u sheegeen xukuumaddii ka horeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiishan la ruqseeyey, darajooyinkoodana la rifay oo qaarkood warbaahinta kasoo muuqday ayaa sheegay in marnaba aysan filaynin in tallaabo noocaan ah ay dhici doonto. Waxaa loo nisbeeyey qaarkood inay saareed baafin muddo sanad ka badan, sidaa awgeedna looga xayuubiyey ciidannimada, laakiin laysma weydiin sababta baafintaasi loo saaray. Sargaal hore oo hadle waxa uu sheegay in isaga oo ku jira shaqadiisa qaran ee maalinlaha ah in uu ka warhelay baafin deg dega oo la saaray, taas uuna garanayn ujeedka loo saaray iyo sababta ka dambeysay. Arrimahan oo idil waxay u muuqdaan kuwa markaasi si gaar ah loogu beegsanayo saraakiisha iyo ciidamada kasoo jeeda beesha Hawiye, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arko mid markaas marnaba aan ogolayn sii jiritaankiisa ama diidan xukunkiisa. Mucaaradka ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu waqtigan ay wajihi karayaan ayaa ah culays kaga yimaado dhanka beesha Hawiye. Beesha Hawiye ayaa lahayd ciidankii ugu badnaa ee soo galay magaalada Muqdisho ee diiday muddo kordhintii loo sameynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo dagaal toos ah kala hortegay ciidamada Duufaan oo nabad sugidda ah, islamarkaana haysto gawaari qafilan oo beebayaal ah, ciidamada Gorgor ee Turkiga uu tababaro oo qudhoodu si aada u diyaarsan, ciidamada Haramcad oo ah booliiska gaarka islamarkaana fuliya howlgallada qorsheysan ee nabada nool ay damacsan tahay. Balse ciidamadaasi waxaa si aada kaga hortagay oo waa beentin yiri kuwa hadda darajooyinka laga xayuubiyey, waana aargoosad cad oo bannaanka taala. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Shibis Cali Soomaali iyo taliyaha degmada Cadaawe ayaa lagu soo waramayaa in ay si toosa isku feereen degmada dhexdeeda. Labadan xubin ayaa waxay isku qabteen arrimo la xiriira maamulka, waxaana tani ay qasabtay in guddoomiyaha degmadu uu gacan qaado taliyihii saldhigga. Taliyaha saldhigga ee loo gacan qaaday ayaa in yar xafiiska joogo. Arrintan ayaana waxa ay tahay mid ugub ah. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha degmada uu yahay shaqsi si aada ugu dhow maamulka gobolka Banaadir, inkastoo xogihii ugu dambeeyay aynu helayno ay sheegayaan in xilka qaadis lagu sameynayo oo hadda shaqo joojin lagu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa tallaabadan qaaday. Waxaa sidoo kale la ogeyn tallaabada rasmiga ah ee laga qaaday taliyaha saldhigga, kaas oo qudhiisa falkan ku lug yeeshay. Arrinta isqaqabsiga ee dhanka maamulka ayaa mar waliba waxa ay tahay mid tixana oo soo jiidanto, waxaana isgaar inta badan taliyayaasha saldhigyada iyo guddoomiyaasha, waxaana la isku qabanayaa arrin iyaga dhexdooda ah oo dhanka lacagaha ah ama sida dadka shacabka wax looga farsamaysanayo. Geesta kale, daawadaal, haddii aynu eegno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in haatan xaaladdu ay degantahay, islamarkaana ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Abuukar Xuud uu dib kaga baxay magaalada oo duleedkeeda uu tagay, balse uu halkaa ku aruursanayo ciidan xoogan kuwa uu ka dan leeyahay in uu ku weeraro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ujeedkiisa ugu weyn ee halkaa Xuud ciidamada uu isugu geysanayo ayaa waxay tahay in markaasi uu difaacyo adag ka samaysto oo uu iska ilaaliyo ciidamada Haramcad ee magaalada ku sugan. Xuud ayaa waxa uu diidan yahay in maamulka Hirshabelle wax dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan magaalada Beledweyne, sida uu hore uga digay. Waxaana magaalada ku sugan wasiiradii ugu badnaa ee maamulka Hirshabelle. Waxaa ka dhacaya shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Waxaa shalay shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Cabdi Xagar Yuusuf Dabageed. Xubnahan ayaa in muddo ah sii joogi doono, waxaana ay qayb ka noqon doonaan xubno qabanqaabinayo ama kala shaqeynayo guddiyada doorashooyinka sidii doorasho ay uga dhici lahayd halkaasi. Balse Xuud arrinkaa waa uu diidan yahay, waxaana waraysi uu bixiyey uu ku sheegay marnaba in aysan suuragal ahayn in magaalada Beledweyne Cali Guudlaawe wixii uu doono ka samaysto. Taas beddelkeedu waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu u dagaalamo wax walibana uu u huro. Arrintan Xuud ayaa waxay soo jiitamaysay tan iyo markii xilka madaxweyne loo doortay Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa uu Xuud aaminsan yahay in kursigaas ay leedahay beesha Xawaadle keli ay u tartami karto, kelina ay ku qaadan karto. Balse waxaa Hirshabelle la geeyey shakhsi kasoo jeeda beesha Abgaal, waana sababta ugu weyn ee gadoodka Jenaraal Xuud dhalisay. Daawadayaal, barnaamijkan dabagalka qeybtiisa koowaad aad ka daawanaysaan barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaginta.
Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.